Madaxweyne Deni ayaa ballanqaad u sameeyey ciyaartooyda xulka qaranka ee 17 jirada. Wariyeyna Saade Sayid ayaa mar kale idiin faahfaahinaysa.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka qaybgalayay kulan ay soo qaban qaabiyeen dhalinyarada iyo haweenka ururka KAH ayaa sheegay inay martiqaad u sameyn doonaan xulka qaranka ee 17 jirada Soomaaliyeed oo kusoo guuleystay koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika. Wuxuu Madaxweyne Deni dhalinyarada ku dhaqan Puntland uga baaqay in ay ka shaqeeyaan horumarinta dalka iyo ka shaqeynta nabadda.
Haddii dhallinyarada fursad la siiyo oo si saxa ay howl u galaan, waxay awood u leeyihiin inay sharafta iyo karaamada iyo mustaqbalka Soomaaliya ay kor u qaadaan. Waxaa daliil u ah, maalmo dhoweyd waxaa ka socday magaalada Addis Ababa tartanka kubadda cagta ee dhallinyarada 17 jirkaas oo ah. Soo taariikh fiican maysan ka tegin, soo koobkii ma soo qaadin. Waxaan halka uga dhawaaqayaa, magac dowladeed ku hadli maayo, ururka KAH wuxuu martiqaad u fidinayaa dhallinyaradii 17 jirada ah ee koobka qaaday. Waxaan ku soo dhaweynaynaa Puntland. Ururka KAH wuxuu ballan u qaadayaa inuu soo dhoweeyo oo uu ku damaashaadiyo quruxda iyo horumarka Puntland ay leedahay. Mas-uuliyadda iyo kharash ku baxay oo dhanna ururka KAH baa qaadaya. Arrintaas loo diyaar garooba. Waxaan rabaa dhallinyarada reer Puntland ee ururka KAH in ay u istaagaan horumarka dadkooda iyo dalkooda inay ka shaqeeyaan. Fursadda maanta aan haysanno waa fursad qaaliya, waa fursad muddo badan aan dhowreynay, waa fursad mar walba laga shaqayn jiray. Aniga waxaa ballan iga ah arrinta dimuqraadiyadda iyo ururka KAHba wakhtiga inta badan inaan u geliyo, maxaa yeeley waxaan arkaa dhaxalkii ubadka iyo mustaqbalkaan u jeedaa. Ninka wax kale ka shaqayn jiray waxaan u baahannahay inuu fahmo ururka KAH wuxuu doonayo. Ururka KAH dan gaara ma rabo, wuxuu rabaa dan caana iyo tale la wadaaguu rabaa. Danta caamka iyo talada la rabo in la wadaago, waxaan odhan karaa qofka diidan wuusan fahamsanayn keliya. Annagaa waxaana laga rabaa inaan fahamsiino. Hadduu shaki jiro, shakiga waa ka saarayna. Waxaase rabaa inaan dhallinyarada u sheego, mar walba waxaa nasiib darro ah ninka xataa fahamsanoo raba inuu wax khaldo, cidda wax ku khaldaayo dhallinyaro wey. Marka dhallinyaro way maanta horta jaanisa haysataan, gabdhaha iyo dhallinyarada. Waxaan rajaynayaa intii bele kale caadifadooda ka faa'iidaysan lahayd, xubnaha ururka KAH inay wakhti badan geliyaan dhallinyarada sidai u jihayn lahayd.